Je te vois. Maalin kaste aan soo sameeyo barnaamij, aan soo galo, waa joogtaa. Liberita baa haysa bukaaco meesheeda, liberita baa ka haysa meelo kale, liberi baa ka haysa. Cabdikariim waxay tiri un homme d'État au cœur Nobel free. Ah, maasha Allah, soo dhowow residence. Kii xunaa baan iga saaray, kuwo badan baan iga saaray, maa ka xunoo ooyi jiray. Walaalayaal, caawa waxaan ka hadlaynaa Ciisihii ayaa aad iyo aad u faraxsan oo bashbashi barwaaqo taagan oo heerkii ugu khatarsanaa. Odayaal Daarooda ay la soo hadlay magaaladeeda degan iyo waddankan degan, dad badan oo Soomaali badan, Isaaq iyo dad badan bay hambaliyeynayay. Waxay yidhaaheen dee sheekadii Gooja Cadde iyo wixii iyo SCBB iyo SC iyo wixii socday ayaa naga wala baabiiseen. Iminka Soomaalidii Ciisay wala daawanayaan baa lawala leeyahay. Soo dhowa xarbi. Awal SS iyo balaayaa socon jirtay, Gooja Cadde balaayo reerihiisa haystay, wixii oo dhan iminka way wala degtay. Social media ma ka maqashiin wax ereerinaya? Waa Ciise unbaa socota farxad. Meelo badan baa layga soo hambalyeynayaa. Markaa raggaa walaalaheyna iyo kana Soomaalida waa ka ugaaskuna ni wala hambaliyeeyey, waana dhegeysiin doonaa. Waxa weeyaan waa nala leedihiin, waxani waa Soomaali baa wala nahay. Waxaa maqalnay warar kalena soo gaadhay, Canfartii baa yar cadhaysan oo menace très dangereux iyo dhaqankeenii ku wada. Waana daawasiin videoga odayaal boodboodayo Soomaalidii iyo Ciisii iyo balaayo isku kala jawaab. Dee aanu ma fahmayo, iyakana aad degaan. Haqaaga gaalada kasoo gooso, anagu waan soo goosanay, adigu kasoo gooso adna waxaaga oo nabadda ilaali oo maaragtay makhruuqnimada ma fiicno, balaayadan iyo isku kala jawaabka ma fiicno, waa très dangereux. Ha iyo qofkaa soo galay Sashow iyo adiga, labadaa qofba aad iyo aad loyal weli u ah. Waa ka adna waan ku arkay dad badan way ka waayaan hawada. Liibaan Xareed iyo Twa iyo mid Saciid iyo waxaa leeyahay, isaguna waa loyal, laakiin isagana imika sida hore maaha, loyalnimadii soo celiye. Annagana cidlaa nagu dilina dee maaragtay, waa inaa la bataa. Dowladdu way ku wala jirtaa xaggan. Markay aragto Cabdikariim dadkiisa oo dhan baa wala badan, dadkii baa wala daalay. Marka la arko de waa ma fiicno. Adaalina maxaan daalinaya? Xaafidiinaa joogtiin, habeenkii hore iskaga saara tobankaa dhaafin oo soo dhiga tasaawiraha oo balaayada. Aawey tii waa in adeertila, tii aawey Sacad Muuse, aawo kuwii isku kala jawaabka. Ma 4 cisho ma ilmaada Cabdikariim niha ininkaa aawo tolkaa sheeganaysa bal aawo waxay no dadkan ku dhagaa hadlay ogaan magacooda ma sheeg sheegay. Hay berito hadduu soo baxo waa soo wala baxaysiin. Hay oo isbalo president Cabdikariim, Cabdikariim ay waa baartiga qoraatani badbaadin doona. Hay ay waddanii weli ku jiro dhaqdhaqaaqii bilaawa oo tasaawiraha soo dhigdhiga oo artikalo qorqora oo balaayo qorqora oo ugaaska baaq u dira, wax soo qorqora Faransiis khataro très dangereux. Intellectueladeeni, raggii intellectuelada, ugaaska u dira leetaro u dira, ugaaska waa akhrisanaya. Shirki baa lagu jiraa beri iyo maanta iyo saakuunta. Haye, aan laga hadlo, ragga jooga xaggaana ka hadlaan. Haye, leetaro waaweyn dira. Maanta UNESCO adduunkii oo dhan ba, idaacaddii Jabuuti baa laga sheegay in adduunkii oo dhan ba buugaanta laga baran doono, wax basta laga baran doono. Waa baro. Hay, leetaro qora baraada, ininkaan ugu dhaamay waxaa ninba nin meesha ku fiican yahay sameeya. Nabad baa u socna. Ciise waa Ciise, nina carama dher. Rag baa meel madow ku xiran maanta oo Ciise ah. Hay, oo dumarkoogii qaar ku beeleen, qaar hooyooyinkood ku beeleen. Waxaas dee waa ina laga hadla. Waxaas waa raggeedii intellectuelada ee dhadhaba maanta jooga. War hilibkan iyo waxaan bilaashkan lisiiyona ka dhargina daaci qurmine. Ilmaadeerayaal, ka hadla waxaan waxaa cunto meesha yaalaan ka yaabay anu. Hay, dumarkeena aad bay u wala shaqeeyeen, Ilaahay iska daaye.
Waxay cunto soo dhigeen hidiyo dhaqan ooni daawadsiin doonaa. Hay daacqunanka iska ilaaliyo, ragga ka hadla waxa oo mikrofoonka qaata oo ugaaska u sheega oo leetar u qor. Ugaaska oo kolleyba Cabdikariim uu ogay inuu xidhan yahay. Hay, dowladdii Jabuuti oo dhan baa joogta. Hay, ma nin dhigta wax ugu sheegaa la waayey ugaaska? Anoo u sheegi lahaa meeshiisaa loo joogo, mikrofoonka qaadan lahaa. Maxaa naftu mar bay baxdaa. Ninkaa layska soo sii daya hor. Ciise waa Ciise, nina caarama dheere. Ilmaadeerayaal, odayaashii, aabbayaashii waa hadli lahaa. Waayo siyaasaddu hadday aamusku tiraahdeed, maxaa laga aamus? Tol baan iskugu wala imana, waan is calool xaadhanaynaa, waan dhaqankeenna sanad kastaba. Wuxuu yidhi ugaasku sanad kastaba waxaa la samayn doonaa xalfad oo laisku yimaado oo Ciise oo xeerkiina waa lasii waa la dhaqangelin oo Jabuuti buu xitaa geliyey. Haye, Jabuuti buu geliyey oo dhaqanka lagu dhaqmo oo balaayo la yidhi. Hayde heer meel fiican baa joognaa, meeshii fiicnay iminkoo joogana. Ragga sii daaya haddaba, ragga sii daaya. Haye, oo isku yimaada. Haye, waa kari karaysiin. Ismaaciil Cumar Gelle farta ku fiiqa oo ka dhaawo, raggan iska soo sii daa. War islaan baa iminka soo baxday aniyow, fanaanad hayn jirto, xarbi ku jirayso, Fayse iyo waxbaa la yidhahaa. Iminka fiidooyo badan bayse samaysaa. Khadra Maxamuud Xayd iyo dadkay ku shishidaa iminka. Fanaanad khataraday ahaan jirtay. Waraayo ma gabowda yaa weli waa jeune. Ka waran ayaan dhaweyd baan arkiyadoo sare kacdo, waa xarbi bay ku jiraysay. Wallaahi bilahi, waa Yunis Muse abraray ya baashii waana barteen deesha, laakiin waa cudur. Walaalayaal, waxaan daawasiinayaa ila daawada ugaaskii. Markaa baan ka hadli doonaa siyaasaddeena Jabuuti iyo waxyaabo kale haddii Ilaahay nafta noo gaarsiiyo. Bal ila daawada, ugaaskii baa hadlaya, ugaaskiiba hambalyo dadkii oo loo wada sare kacay.
السلام عليكم. ما في عجيب عيسى ما في عطي عيسى ديدة عيسى ديدة عيسى ديدة عيسى ديدة عيسى الوحدة عيسى الوحدة.
Ciiso buldhe, Ciiso raxdhe, waa ka Ciisi way faraxsan yihin, kuwii Jabuutina way wala faraxsan yihin. Raggaa niga xidhan intaa faraxsanaadaan oo ka hadla, saa baa loo buuxa. Waa kuwa Ciise saabay wala faraxsan yihiin. Social mediagii Ciisa qabsaday, xitaa Soomaalidii, meelihii Soomaalida xitaa waa Ciise unbaa hadlaya. TikTokgii waxa weeyaan waa farxad weyn.
Soo dhawaada saaxiibayaal.
Waa kaa walaalahay, waa arkaysiin. Soomaalidii oo dhan ba iskugu wala keentay. Ogaadeenkii baa yimiday, Daaroodkii oo dhan baa lasoo wala casumadeeyey, Isaaqii baa lasoo casumadeeyey, qabiil kastoo Soomaaliya oo dhan baa lasoo wala casumadeeyey. Waxa weeyaan meeshu waa bashbashe barwaaqa ka socda, qabiil kama socdo, Soomaalinima ka socota iyo dhaqan iyo wax fiican baa ka socda oo isbeshaala. Idaacaddeeniina waatan way ka hadashay, waata iga yaabisay iyo rag baa la iisoo diray, maxaa leedaha isku kala jawaabaya iyakuna. Oo ninkan odaygani horta aad iyo aad buu Ciisaha ugu waashay iyo Soomaaliya oo dhan ba ugu waashay. Wuxuu ka xumaadaa la yidhi naga daadna adi Israailiyaanka ku dili mara beenta badana wadid been iyo balaayo mukana la duuraa warkiisu. Waxaa meelaha yar kasoo qaadqaaday baa anaka nooga sheesheekeynaysa.
Iyo diinteenna waxaan rabaa inaan kula wadaago aragti aan ugu magac darnay.
Waxbaa jira, waxu jiraay, waxbaa jira, waxu jiraay, waxbaa jira tutani midhigaa.
Waxaana laleeyahay raggaasi waxay leeyihiin Ciise waxaa jira waxba ma jiraan, qabiilkaabayba nacayaanba iyo UNESCOgana aqoonsatay international UNESCOda iyo awoodda intaa leega iyo magaca sharafta weyne Ciisaha la siiyey ayaa iyakuna aad iyo aad uga xunyihiin. Odaygana waa odaygii waagii dagaalku socday Cadeyte iyo Cundhufi iyo Cadeyte iyo odaygii qayqaylinayay. Odaygaas lacag buu leeyahay, dadkan isagaa wala diraa la yidhi, uu ku shaqaystaa. Waxan wuxuu leeyahay waa arrimo tani doon jiray Canfarta ee waddanka ayaa noo macnayn doonaa.
Micih kaadanun kittuka dacsahay Maxamed as Maxamed Maxamed atiyabtamadaynun ko kwamali Maxamed migacdagaanan sunna lehi oo sunna dhaktaku awal arbaha migacadka yabtamaa kok baatiri as Maxamed migacka koma horra islam tideki geddaabaanan sunna lehi islam algiddeetatam as Maxamed atiyabana laabhino kama ki ti tahga xisana ma awal arbak feerak gidemi akka.
Odaygaas aad iyo aad buu cadhaysan yahay, ummaddaa laga qabto.
Assalaamu calaykum. Waxu jiraay.
Haddaa lagu aqoonsan waayey, wama sidaa u dagaaltamay. Bal ka warrama walaalayaal, dhaqankani waa dhaqan khatar oo tani doon jiray. Inaanu raasiis iska dhiga ma jecli, ma fiicne, aakhiro waana lagu weydiiyey. Bal raggaa waaweyn, odayaasha waaweyn intaa laaleeg waxay ku hadlayaan ka waran, iyo dadkaa faraxsan oo Ilaahay farxad siiyey oo Ilaahay nimcad siiyey oo minallaahi oo adduunkii oo dhan laga aqoonsaday oo iskoolada lagu baran doono 10-ka kunee soo socda ee la yiri one of the respectable la yiri, ka war ayay ka cadhaysan yihin baa lagu leeyahay. Marka waxaan leenahay kuwan Canfarta Jabuuti ku noole meel ku wala nool lahay, walaalahayo, dadka aan dhegaysanin aad u xanuunsan eegina problematigaday ku hadlayaan. Waxaan leenahay calankaabaa naga wala dhexeeya, aan wala wadaagno, cadowga aan iska jebino. Waxa weeyaan aan dhegaysanina problematiga tari doon jiray. Raggani waa rag xanuun la daweyn karayin baa haya. Waxa weeyaan bini-aadnimaday neceb yihiin, Soomaalinimada waxay ka dhigan tahay neceb yihiin. Waxa weeyaan aan dhegaysaninaan leenahay inay dalkeena buuqaa ka dhicin. Waa kaa dadku Ciisihii maanta, alxamdulilah, Ciisihii Jabuuti waa kuwa wala faraxsan. Ugaaskiiba xitaa hadlay oo ka hadlay haye oo Ciisaha Jabuuti oo la hirgeliyey yiri xitaa dhaqanka xagga lagu hirgeliyo Soomaalidu, Somaliland haye, Kenya laga yimid, meel kasta adduunka laga wala yimid. Marka khayr baa soo socda. Ismaaciil Cumar Gelena wuxuu iman lahay lama garanayo, waa la sugayaabaa laleeyahay. Waa ka nin xalay tolan leeg walaalayaal.
Kodda xultaafat kunna yaabeyaru. Kodda xultaafat waxu jiraay waxbaa jira. Waxbaa jira.
Waa Soomaalidii waa harimaaday ku wala ciyaaraysa meel kasta, harimaaday hanaabaa socota. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Farxad baa socota, farxad baa socota. Waxaan leenahay Ciisaha farxadda Ilaahay niisii badiyo ee raggaa niga xidhanaya walaalihiinana ee xabsiga ku wala xidhan iyo kana xasuusta. Waan ku celcelinaynaa xalay ilaa habeen hore, farxaddu inay idinkuna nagu ekaan, inay idinku nagu ekaan cadkan iyo balaayadan iyo geelahan iyo waxaana cuncunaysiin. Rag tolkiina xidhan oo curada oo sidiinoo kalaa. Marka awa haquugiyaku sidee u faraxsantihiin? Ciise waa Ciise, nina caara ma dheero ee ragna gabood ku jiraa meeshuu gaalku sameeyey. Waa maxaan igu dhacay walaalahayo? Revolutionkiina aaway? Haye, odaygaa waxaan leenahay ugaaskaygaa sharafta leh ee maanta magac weyn ku yeeshay adduunkii oo dhan, magacii ugu weynaa boqortooyada adduunka saa looma yaqaano sida adiga maanta lagu yaqaano. Yaa waxaa liiska waa lagugu baranayaa, iskooladaa lagugu baranaya, meelo badan baa lagugu baranayaa. Marka waa hirgashay ee waxaan ku leenahay Ismaaciil Cumar Geelle, runta u sheeg oo ka dhe sefinihii yarka soo siidaa ragga Ciise ee xidhan jeel Ogaadeen iyo jeel Gaboodna ma jeel Ciisuu noqday de ma problematiga baan lagu hadli karaya, ma fiicno. Marka waxaan leenahay Ismaaciil Cumar Geelow, afartaa nin ee xidhan ee 5 sannadood ku xidhan Ee meesha ku silcay, ee cadceed iyo xagaa iyo jilaalba ku jira, ee dumarkoogii sii socdaan ee soo socdaan ee daaleen, waxaan ku leenahay sidan si maahayne, Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo oo raggan soo sii daa. Ay ma yeelayno annaku haddaan nahay Waddani tallaaliye, haddaan nahay kolla, haddaan Ciise Ciise dhalan nahay, waxaan leenahay waxaan kaa codsanaynaa soo sidaa. Ay maanta farxaddiina inaan niga kala xumeyno, niga khalkhalino ma jecli, ilna inay nagu dhacdo manu jecli. Waa ummaddaydii baa tidiin. Waxa weeyaan farxaddiinaaba annagana farxadna waa. Waxaan leenahay, laakiin de raggaa xidhanna inaa ilowdiin maaha. Maxaa nagu dhacay? Waa maxay? Aaway, aaway, aaway geesinimadii? Aaway naxariistii? Aaway ugaasku? Ugaasku waa inuu arrinta ka hadlaa. Haye, oo Doctor Hibana waa salaamtay. War videogaa baan leeyahay, Doctor Hibe markuu salaamaya xitaa hibuu yiri, Doctor Hibuu yiri, excellence muu yiri. Yaa Doctor Hibana waa ka arkay, laakiin kuwo kale ma salaamin. Haye, Doctor Hibe waa naagta hirgelisade, waa naagta nii qortay rapport très dangereux. Haye, oo United Nation ka yaabtay. War dib u eegi tiri, dib u eegi tiri xeerkan, xeerkan waa xeer iga yaabiye tiri. Adduunka oo dhan kama arkin kanoo kale ee Jabaneeskii iyo Braziliyaankii dadkii oo dhan sidaa dib u eegeen oo la yidhi kan waa incroyable. Haye, yaa dib nigu dib maaragtay. Marka excellence fiican oona meel fiican iyadana maaragtay la hirgeliyaa. Haye, ninba waxa weeyaan cadkiisa si fiican waa inaa loogu gooyaa. Waa gabadh, gabadhu maaha inaa la idhahay. Hay, gabadhuna marka gabadhu waxbay keeni karaysa. Maanta 2025 baan ku jirnaa, civilisation baan ku jirnaa. Adduunka dumar baa maamula, ciyaar baa moodaysa. Haye, naag chef hadday kuu noqoto, weli ma lagaa yiri sidee baad noqon lahay? Maxaa ku jawaabi? Waa caadi baa oran de, waa femme, waa normal baa la yidhaha. Haddaad tiri "No, I don't want", shaqada laguma siinayo, iska soo dib lagulama soo hadlayo Yurub oo kaliyo. Marka dumarkii awood bay yeesheen oo kuwa wax badbaadinaya inaan la yareysto maaha. Kuwa socatuwo oo kale iyo sakajaaninta iyo waabay wala buubuuxeen kuwii caytameeyey, kuwaasoo kale aana kuma jeedna. Waxaan ka hadlaynaa dadkii asalka. Waa ka walaalayaal, farxaddaaba socota. Ciisuu aad iyo aad buu u faraxsan yahay, Ilaahay ha u badiyo farxadda. Laakiin xaggii siyaasaddana maaragtay waxa weeyaan waa inaan laga hadlaayo oo loo sheegaa dee dowladduna